Jaamac Garaad Cali Maraykan ka yimi oo la caleema saaray. Marka Garaad Cabdiqani oo nool xilka muu wareejinin oo Garaad Jaamac ma qaban.
Ninkan dibadda ku jiray ba.
Marka Maraykan buu jiray.
Maraykan buu jira, layskuma hayo.
Maraykan buu ka yimi, markaasaa la caleema saaray. Garaad Cabdiqanina in badanba ma xanuunsanayn, xoogaa xanuun buu iska yar daran dareemay.
Exact, waxa badan
Jabuuti buu wuxuu aaday
Markuu dhintay buu dibadda ka yimi miya?
Jabuuti buu wuxuu aaday arrimo caafimaad, operation yar baa lagu sameeyey, operationkii wuu ku dhintay.
Laakiin de waa fivekiisa markaas.
Ya.
Fivekii wey.
Maaha, 2006 April buu dhintay.
Sixkii bay ahayd, sixkii bay ahayd.
2006 April buu dhintay. Ninka la yidhaahdo Garaad Cabdiqani dhowr bilood isagoo la caleema saarin, Agos iyo meelahaas iyo September iyadoo baa la caleema saaray Garaad Jaamac Garaad Cali.
Six
October 2007 na waa la qabsaday. 10 bilood, 11 bilood buu garaad ahaa gebigiisoo marka la qabsaday Laascaanood.
Haa, inaadeer, waa saas.
Inaad saa hanado saa u gaan.
Intaa un baan doonaya inaan idiin saxo, waa mahadsantihi.
Ha, waxaad nooga sheekeynaysa waa waxaas weeyaan. Marka wuxuu qofka hadduusan wixii
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna xilliguu tegayay maxay ahayd? 2013-kii bay ahayd miya?
Wareedhe waniyo arrin baa
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu tegay
War Canjiidow.
Garanaya.
2013-kii buu tegay.
Ahayd ya.
13-kii bay ahayd, 13-kii bay ahayd.
May maqlaysaan?
13-kii bay ahayd miya?
Saaka ku horow, saaka ku horow siiga kama shalay bay ahayd.
Wareedhe. Horta may maqlaysaan?
Shalay bay ahayd taasi.
Hello.
Waa ku maqlanaa, waa ku maqlanaa, duliyo.
Wareedhe, dee meelihii Isaaqaan xoogaa
War muudgal. Dagaalka gala, muudgal.
Haye.
Xoogaa meelihii Isaaqaan soo marmaray kowdhe.
Haye.
Nimankii Isaaqoo madaxa iskula jira, 25 nin oo la sii daynayo.
War waa idin salaamaya dhammaan.
Haa, waa kaa qaadnay adeer. shan iyo labaatan nin oo la sii daynayo oo yaadeen baan waxaanu soo ogaanay liiskoodii.
Soo dhow
25-kaa nin Faysal Cabdi Bootaan baa ku jira, inta kale waa Habar Yoonis iyo nafar Subeera weli kuma jiro. Arrintaa madaxweynaha Somaliland iyo adigu rag baa ka wada shaqeeyey iyo ilaaka federaalka iyo
Haye, oo jambal kale, haye.
Arrintaasi miiskay taallaa, nimanka ay ka dhex taagan tahay. Haddaa rabtaan soo eegi kartaa qofka qolka Maxamed Axmed. Macaliiskii maca magacyadii baa ku qoran, waa kasoo koobigareeyey xitaa.
Haye.
Waar ma garateen dee?
Duuliyasar waa mashaakil mogta.
Madax horta Garaad Cali, horta Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la caleema saaray 22-kii May 2006.
Bal arrimaha maxaad warka haysaan? Arrimahaas miiska yaalliini 25-ka haddii la sii daynayo ee Faysal Cabdi Bootaan ku jiro.
Laba caleema saarin.
Laba iyo laba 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 iyo labaatankii.
Hawshaa naga daa, hawshaa naga daa anadoo su'aalaha waad ku hafatay, waad ku hafatay. Gorgorna isagu wuxuuba jibaaxaya wax kaloo jibaaxaya. Tol baynu nahay, tol baynu nahay, khaladkiinii qaran weyde laydinka gerheli waa.
Lama hadli
Inaad gar leedahay, inaad gar leedahay soo xirtaa warar. May su-aasha waxa ku duuliya ku noqonay dhaaba. No duuliya, annaga lafteyga waxaana soo gaaraysaa qolyahan maxaabiistii hartiga kale ee ka reebeen oo ay yihiin Jaamac Siyaad bes oo la soo deeriyo qoran xaggaaga warkaas anaga naloo dhiibaniyo.
Jaamac Siyaadka waa loogu dambaysiinaya wacda labada Labada
Shaki baa la galay. Waqtiga waa
dhowrkaa wiila ma jeerteenoon soo bixin walaa nin Dhulbahantuu soo baxay. Anaa hadda kule, anaa taliyihii madaxweynihii Khaatumo ah, anaa madaxdoodii ah. Wiilashaas halkaa ku xidhan ee Majeerteen oon soo bixin, nin Dhulbahantii soo bixi maayo. Taa ku biyo cabba, taas ha lagu biyo cabbo.
Horta arrintu way isceshana, eeg eega eega, hadda dhegeysta, arrintu way isceshanaysaa mar haddii xaggana la yidhi Jaamac Siyaad, xaggana la yidhi Habar Yoonis oo la yidhi Faysal Cabdi Bootaan oo lagu qurxinayo.
Ma Faysal sii dimaayo, ma Faysal sii dimaayo. Faysal waa been, waa been wey. War nimanka la sii deynaya waa afrit.
Suldaan intaa la riixay fuustada yar.
Gorgoro inta adaa soo riixay, adaa soo riixay, laakiin
Mansugu 14 baa tiri miya?
Waa 25 nin baa lasii deynayaa. 25-ka ninna waa 25 nin oo da' ah, odayaal ah oo qaarkood caafimaad
Marka arrintu waaba run soo maha arrintu?
Wax maxayeysiba.
May, lama ogolaan, weli lama ogolaan. Baarlamaankii way diideen. Maanta baarlamaanka uu geeyey, firdhihii baarlamaanku geeyey, ra-iisul wasaarahayga codsaday buu yidhi. Ka bacdina baarlamaankii ilaa hadda may ogolaanin, way diideen. Waxay dhahdeen wadooyin baa ka horeeya, maxaabiis la isdhaafsado wadaa ka horeysa, wadooyinkaasaa la maraa, waa in dadkaas wax ku heshiiyaan, waa in xabad joojini dhacdaa.
Waa gartay. Xagga 25 in laga codsadee, xagga kale nambarka laga codsaday waa maxay?
Ma adeeg xataa inay wuxuu huuhaa tahay waxaad garanaysaa mataqaana inta laga codsaday xataa ma cadda.
Dee laakiin xagga magacyadii baa macaaqulan.
Inaad Axmed, Maxamed Axmed waxba laguma qoro. Maxamed Axmed nin beel buu ku shidayaa, reer buu ku shidayaa.
Horta canjido, arrin baa soconayn. Waxaan soconayn 25 maxaabiis soo daaya iyadoo aan xabadii joogsamin, heshiis wadooyinka la furin dadkii.
Dookaa de wataan ku lehay dee.
Shuruudo badan baa ka horeeya nabadda marka laga hadlayo.
Waa been.
Midda kale
Marka been bay u badan tahay, been bay u badan tahay calaa
May, waaba gafbaa diinta dowladda federaalka ka timaado.
Maya, eeg, eega, eega.
Xuquuqda reer Khaatumo lagagama bedelo karo maxaabiista xuquuqdooda. Taasi waxay noqonaysaa arrin
Wareedha nimanka nimanku, maya, nimanku waa dhowr boqole. Arrimaha hoose oo iska gentleman agreement ee waa la samayn karaa. Oo codsi iyo wuxuun magaranaysaa oo labada dhinac oo labada dhinacba ah.
Wax kastaba ha noqoto, duuliye sarow, Wax kastaba ha noqoto, laakiin calaa taxaal mid baan idiin xaqiijinayaa, hoosta ka xariiqayaa. Arrinkaas shuxshuxdiisu Laascaanood way taallaa. Niman anigu mar dhowta waxaan la sheekaystay nin baarlamaanka ah. Wuu si fiican buu cirka igu fiiriyey runtii, si fiican oo la yaqaano. Wuxuu yidhi arrinkaas waxna waa ka jiraan, waxna ma jiraan, laakiin wax haba yaraatee is-afgarasho ah iyo wax lagu heshiiyey iyo cid la magacaabay iyo ma jirto. Laakiin waxaa nolola yimi dhowr iyo 25 nin oo odayaal ah, odayaal waaweyn ah. Saraakiisha ma ku jirtaa? War waxaas caqligal maa buuri, saraakiisha ma ayaa sii dayi kara yacni. Laakiin waa naloo yimi arrinkaas, waa naloo yimi buu yidhi. Ma ra'iisul wasaaraha idinla yimi mise Firdhiyaa idinla yimi? War waxaa ka bax buu igu yidhi, arrintaa ka bax buu, laakiin wax soconaya maaha. Waxaanu ku nidhi dariiq baa jira, dariiqa ha lasoo maro. Wixii dowladda federaalkuna wixii ay noo hagaajisay ee noo wanaajisay dee inay gadaal ka xumaysa maaha oo wax aanan yani la qaadan karin la sameeyo caqligal maaha bay yidhahdeen. Marka calaayat xaal arrinkaas waa arrin waa calool, waa gacan calool ku jirta. We don't know inay sax noqon doonto iyo inay been noqon doonto, inay noqon doonto, laakiin everything oo Soomaalidu ay aad u carabaabto, inkastoo beryahan dee aanu dowlad noqonayo, dowladduna ay cadow badan yeelan karto, jambal badan iyo foostooyin badan lagu soo riixi karo, haddana laakiin wuxuun baa ka jiri karaa.
Horta, ninka la yidhahdo ninka la yidhahdo ina Bootaan.
Laakiin ninkaas ninkaas wuxuu wax waa ka jiraan.
Ninka la yidhahdo ina Bootaan ee waaba qalbiga dhan ee isaa qalbada jebiyey. Ninka haddii lasii daayo waxba ma jiraan bade. Maxaabiista kale oo dhan waa zero, waaba keligiiba ninka qura ee marka ay ka xanaaqaan waa ina Bootaan, waa ninka darashada leh.
Maya, waxaa jira Nin kaloo garhka iyagolka la yihahdo baa jira isna oo
War waa 19 saraakiishu, waa 19 Ilaa iyo generaal iyo laba xidigle bay u dhexeeyaan 19-ka.
Ha, waa jiray.
Beena beena shalay beena beena soo ma dhegeysanaya wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuu la kulmay isaga iyo Fartaag baa u tegey, wasiirka amniga ayaa u tegey. 19-ka nin bay la kulmeen saraakiisha ah. Markaa way wareysteen. Waatu xalay ka sheekeynaya TV-ga ka sheekeynaya xalay uu lahaa, yani waan u tagnay, dhogortoodu way fiicnay. Waxay idhaahdeen yani xorriyaddaasoo dee aanu meesha aanu ku xidhannahay xorriyad la'aanta mooyaane wax dhiba oo kale oo naga ana haysta haba yaraatee ma jiraan. Marka nimanka laakiin maanta anigu ninka uu ii sheegay xildhibaanka, ma raba inaan magaciisa waxba idinla wadaago, laakiin ninkaas wuxuu igu yidhi waa niman waa yeel ah, waa yeel ah meesha marka horena waa yeel ahaa, laakiin markii dambena sidee qofka hadduu maxbuus noqdo uusan wax exercise uusan ama uusan samaynayn, yani qofku wuu isku dhex daadanaya, kale nin weyn buu noqonaya qofku, waa laga yaaba dee. Laakiin wax dhaawicina kuma jiraan buu yidhi, oo wixii dhaawac waa la daweeyey. Wax kaloo dhibaa, laakiin rag waa yeela buu yidhi, rag waa yeela baa naloola yimi, sheeko noocaasa loola yimi. Sheekadu waa noocaasa, laakiin ciddii ula timi muu sheegin, ma Firdhiya, ma ra'iisul wasaaraha, ma dowladda federaalka iyo ragga kala, I don't know. Laakiin calaa ayati xaal whatever, way ku saxsan yihiin baarlamaanku, way ugu matalaan, waan ku maalle baan leenahay hadday yidhaahdaan war arrinkan wadooyin baa ka horeeya lasoo maro iyo process la maro, processkaas soo mara ha la maro. Nimankan marka aan wax ku heshiino ee aanu nabad ku heshiino ee sheegashada dhulkan ay sheeganayaan ka tanaasulaan, qoryahan iyo dhuumahan isku jeeda la kala jeediyo, ayaa maxaabiis la isdhaafsan karaa. Waaqiciguna waa saas. Wixii intaa ka sokeeya waa iska wax iska maartay, iska waxaan mu'alliya weeye. Marka arrinku ma sahlana mana dhowa weli. Marka arrinku waa intaas.
Cajiidow, Su'aal, laakiin cajiidow su'aal, waayo dowladda federaalka su'aal iyagu arrintan maxay muhiim ugu tahay oo ajendaha ay daaran tahay maxay tahay? Taasaa faham u baahan moogta.
Very good question.
Very, very good question. Yacni sida warku igu soo gaaraya waxa weeyaan in ay doonayaan inay kubadda dhinaca Somaliland ama dhinaca nimanka Isaaq dhinacooda inay u laadaan ayay rabaan. Horta mid ogsoonow, dowladda federaalkaas dagaalka Somaliland ay kula jirto
Cod bay ku rabaan, cod.
Waa ka dhab may.
Campaign.
Dagaalka Somaliland may campaign maaha. Dagaalka ay Xamse iyo Xasan kula jiraan Somaliland waa ka dhab, waayo nimankan xajka iyo qiblada ay u tukadaan waa Jabuuti. Jabuuti iyo Somalilandna kala dhinteen, completely way kala dhinteen. Marka waxyaalo badan baa jirta. Waxay rabaan in ay yidhaahdaan beesha caalamka tusaan, annagu meesha nabad baan u tugnay, nimankii aan u tagnay 25 maxbuus bayna siiyeen oo bilaa shuruud ah. Wakaasaa iyagu waxba soo daynin. Wadahadalkii aanu ku niri labada maamul ee Somaliland iyo Khaatuma soo fadhiista way diideen. Yacni hadhowto in iyaga ay kubadda dhinacooda dhigaan, taasay ka rabaan. Horta taasay tafahan ta ay ka rabaan waa taas wey, boolka in kubadda halkaa la dhigo.
Okay, waa fahmay. Taas iyaga dan weyn baa ugu jirta oo boolka meesha u laadaya waa dynamic dee iyaga politics markaa ciyaarayaan. Markay dhanka kale eegno Khaatimo gudaha, dee Fadhiyo waa madaxweynaha waqtiga xilka haya, isaga laftigiisa miyaysan u arkay inay jalka siyaasadeed iyo dadkiisa u kala dhigayaan oo taas dhibaatada saa ku noqonaysa? Isagu ma yeelaya taa?
Maya, eg, listen, Firdhiya horta 100% wuxuu ku ammaanan yahay, yacni sida hadda wararka suuqa ku jira ay sheegayaan exactly. Anugu ninkaas ninka niyo wax rag weyn loo sheegay imuu sheegin. Markaan horta idiin sheego, yani hadal badni unbaa iga keenaysa wax hal ninkaas wax badan ba, laakiin Firdhiye in uu baa hadda hadallada sida Laascaanood laga hadalayo inuu baarlamaankiisa ku celiyo, yidhi oran waxa baarlamaankan ku celiya, uusan keligii go'aan ka gaadhin. Firdhiye go'aan kama gaari karo. Inaad Dulmudiid soo qabta cergaa Dulmudiid soo qabo, kama gaadhayo. Marka jamba looma kala tuuri karo, jamba looma kala tuuri karo. Firdhiye indhaha reer Khaatimo oo dhan baasaa ugu forara, wuu og yahay. Waxaan waxaa ilaalinaya rag baa ilaalinaya. Run baan dii sheegaya, Khaatimadu Khaatimadii maaha, wiilashaa raamaha le baa ilaashanaya qoryaha wata BKM ku duuduuban. Firdhiyana ma qaadi karo tallaabo aan loo ogolayn, cid kalena ma qaadi karto, cid kalena ma samayn karto. Marka anigu waxaan ku raacsanahay kulle, anigu shakhsi ahaan, canjiid ahaan, marka aan tayda ka hadlo, waxaan ku raacsanahay 500% waxaan ku raacsanahay baarlamaanku in ay yidhaahdaan processkii maxaabiistu ma kala fadila, maxaabiistu processkii lagu soo dayn lahaa ha la maro. So simple. Haddii
Haddii la sii dayna, eeg, ma waxaa la marinaya ma baarlamaanka la marinayaa mise
haddii la sii daynayo inaad May, isagu baarlamaanku ula tegey, laakiin calaa taxal baarlamaanku dee horta shacabkay matalaan, waa khasab in loogu noqdo ileen individual qof qof looma tegi karee. Eeg, waxyaale waxaa jirta dowladnimada muunad xumeeya. Ma xasuustaan shirkii Jabuuti 2000? Shirkii Jabuuti ayaad waxaad arkaysaa nin baa iska kacaya ama hebelka Isaaq Deer Allah u naxariistay ama Xasan Abshir Allah u naxariistay baa iska kacaya: "Maanta waxaanu afar xildhibaan ku casuunay oo aanu u garanay, maxay ahayd toy, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti." Yani wax noocaasaa dhici jiray dowladnimadu. Markaas marka 25 xildhibaan, 25 maxbuus baanu u garanay. De caqli ma aha, dowladnimona ma aha, processna maaha, macnana samayn mayso, nabadna dhalin mayso. Eeg hadda kubad iyagu ciyaarayaan, aniga dee aniga waxay dani igu jirtaa inaan nabad helo, that's all.
Adaa antidoodaa ku haystee. Eeg, waxaan marka la sii daynayo waa in dee maamulka Khaatumo iyo Somalilantu ay wada hadashaa. Haddii cidi u dhexaynayso marka haddii waa cidi waa dhexdhexaadin kartaa, laakiin arrimuhu labadooday ka dhexeeyaan. Waxay maxaad naga haysaan, maxaanu idinka haynaa, budhishamo noocaasa.
Caqliga hawaayin halkaas aan kaa ciideeyo, halkaas aan kaa ciideeyo. Meesha waxaa kaloo ku jirta hadalkii su-aasha haddaaya Gorgor, maxaa faa'iid? Meesha waxaa kaloo ku jirta in dowladda federaalku ay ciyaarto inay aragto laba maamul oo Soomaaliya ka mida oo ishaysta oo dhibaata dhex martay, Isla markaana iyadu ay negotiationkooda iyo wadahadalkooda iyadu ay dhexdhexaadiso oo ay dhexdhexaad ka tahay oo dhex fadhido. Halkaasna arrintu ku jirta. Waraadha Ceergaamiyo seexda ninka quriyo kuma.
Waa sax.
War may maqlaysaa? May haddaan idiin soo noqdo, idinka maqnaaye.
Qofa.
Waniyow, maxaabiistaas hadda ugu noqonayaaye, ley waa la sii deynayaa. Miyaynu ka tanaasulnay markaa Ceergaabadii? Sidee bay u dhici kartaa iyadoo aan ma garanaysaa xaggii Ceergaaba iyo waanu ognahay wejiyo dagaalbaba inagu soo socday, inagoo halkaa og oo aynaan weli tanaasul samayn, iyaguna aanay tanaasul samayn, sidee bay maxaabiist
Dawaabataan kuleehayba, waabataan kuleehayba, waa in wada hadalla ka hor, waa in wada hadalla ka horeeyaan maxaabiis la iska sii daayo, caqli maaha.
Wareedhe, qofka huurinaya muxuu ahaa?